Madaxweynihii iyo wafdigiisii khariidadii Somaliland oo raxmaan raxiim. Waxaannu maanta ku sugannahay magaalo ganacsiyeedka ee xuduudda Somaliland iyo Etoobiya ku talle Tog Wajaale. Waxaannu soo dhoweynay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wafdigii hogaaminayey. Reer Somalilan oo waad aragtaan, dalkii isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelka dhacay waxa weeye inuu noqdo mid khayr qaba, mid ummadda walaaleeya, mid barwaaqiyo horumar u horseeda. Reer Wajaale maanta waxay guddoonsiiyeen madaxweyne Ciro, oo anigana deegaanka aan ka soo jeedo, mas-uul xisbigana maanta aan ahay. Runtii waxay ii tahay farxad weyn iyo rayrayn bay ii tahay. Waxay ku wareejiyeen madaxweynihii iyo wafdigiisii khariidadii Somaliland oo isku dhammaystiran oo ay ku qoran tahay 13-ka Noofembar 2024. Taa macnaheeda waxaannu u qaadannay, waannu idinka guddoonnay. Horta wuxuunu u qaadannay inaad ku wareejiseen taladii iyo madaxtinimadii kursiga oo maantaba ay doorashadii dhammaatay. Hadda kadib waxaannu ka warwaraynaa saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeya mas-uuliyadda culus ee aannu guddoonnay sidii aannu u gudan lahayn. Ilaahayna inuu nagu asturay, idinna noo soo diciyeeya, annana waannu idiin ducaynaynaa. Reer Wajaalo, waananu idinka guddoonnay maanta haddaad dalkii oo dhammaystiran lagu wareejiya khariidadiisii. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waay, bismillahi raxmaan.
Isticmaal social mediyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji.